Ciidamada difaaca Puntland ayaa dagaal culus oo ay ku qaadeen mar kale gacanta kaga dhigay khawaarijta Daacish saldhigyadii ugu waaweynaa ee ceelasha Naasmadoobe iyo Kal-Idaad ee Toga Baalade, halkaasi oo ay kaga furteen hub hor leh iyo rasaas tiro badan. Haleeyaasha ciidamada difaaca Puntland ayaa maanta sidoo kale argagixisada ISIS ka dilay 7 xubnood ka hor inta aanay ka kala qabsan fadhiisimaha iyo hubka. Waxay ku kala joogaan firxadka iyo haraadiga khawaarijtaasi oo ka kala firdhaday quwadda ciidamada difaaca ee Puntland. Saraakiisha hogaaminaysay ciidamada guusha ka gaaray khawaarijta Daacish maanta ayaa ka warbixiyey howlgalka, iyagoona abbaaray guulaha laga gaaray cadowga.
Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay na makansiiyey guusha shalay 27-kii bisha sideedaad 2025 iyo 28-kii bisha oo maanta ahayd. Waxaanu howlgalle ka samaynay oo aanu si buuxda ula wareegnay, gacantana ku dhignay meelo istiraatiijiyad ahaa oo argixisada ay muhiim u ahaa. Waxaa ka mid ah ceelka la yidhaahdo Naas Madoobe, waxaa ka mid ah oo aanu shalay qabannay, waxaa ka mid ah oo iyana maanta aanu la wareegnay oo aanu shan dhagarqaabe ku dilnay, saanad badanna aanu kaga furannay ceelka la yidhaahdo Kalidaad. Saanad 35,000 oo saanadana waa ka furannay. Waxaa kaloo jira howlgal labaad oo ka socda Toga Baalade iyo Maraagaale. Shalay ciidanku waxay howlgal ku soo kala bixiyeen Toga Baalade meel saaran, waxay furteen oo qobteen talis weyn oo kaydka ahaa. Waxay kala wareegeen 30 BKM, 50 qori oo aka ah iyo 80,000 oo rasaasa, ayu nooc qori suuya haddii eebbahay kuu xugmaayo, iyo afar qori oo sniper ah. Shan dhagar qabana waa kaga dileen. Alxamdulilah, annaga khasaaraha iyagu askari baa naga shahiiday, wax kale oo khasaare ah ma jiraan. Gacan ku hayntii deegaankaasna waa la wareegnay, argixisadiina waa ka safayn. Waxa yar oo ay ku dhumaalaysanayaanna waxa weeye gacantaan ugu dhigayna asbuucan gudihiisa si buuxda. Guud ahaan Calmiskaad waxay ahaanaysaa insha Allahu asbuuc ka bacdi ama 5 beri kadib meel argagixiso ka caagan oo aan nafar argagixisaa ku nooleen insha Allah.
Waxa weeye dagaalkii Hillaac oo waxa weeye howlgalkii Hillaac oo Puntland waday oo muddada soo socday, hadda aad bay dowladdu u dardargelisay oo boreeshinno siyaado ah shalay iyo doraad iyo tii ka horraysay iyo maalmaha kanba dagaal baa socday. Ciidamadu waa guulaysteen, guul la taaban karo baan gaaray. Qalab, rasaastoodii, degaamadoodii, ceelashoodii, wax badan baanu gacanta ku qabannay. Dagaalkuna waa soconayaa, godad badan iyo meelo badan oo ay ku dhumaalaysanayaan baa jira. Godadkana annagaa iskale, waana ugu gelaynaa haddii idanka Ilaahay ka dhigo insha Allahu min Allaahi tacaala. Wax weeye howlgalku Ilaahay idankii saan rajaynaayo naguna dheeraan maayo. Inta hal nin oo Daacisha booraan aan leenahay ama god aan leenahay uu ku jirona dagaalku joogsan maayo. Ciidamada kumaandoosta oo Puntlandna waa guulaysanayaan, guul la taaban karo oo hub leh oo rasaas leh oo degaamo leh oo istaraatiiji leh bayna qabsadeen. Ilaahay idankiis waxaan u sheegaynaa shacabka reer Puntland aad baan ugu hambalyaynaynaa, nabad ku waaraan leenahay, cadowgana waa jebinaynaa. Guul baa Ilaahay, waa guulaysanay, waana guulaysanaynaa Ilaahay idankii.
Maanta waxaan ku sugannahay ceelkii Kal Idaad, isagoo aan dagaal uga jirnay ilaa shalay ilaa maanta, iyadoo shalayna rag lagu laayey, maantana rag lagu laayey, rasaasna laga qabtay badan. Saasoo ay tahayna waa sii soconnaa, meel kastoo ay tagaan waa uga daba tegaynaa. Shacabka Puntlandna waxaan leeyahay annagaa nagu hortaa, nagu seexda insha Allah bilaahi kariim. Haddana ceelkii waa ka cabano, biyihii waa kuwa noo jiifa, ciidankiina waa joogaan difaacyada u xiran. Maantana ceelkaasaan ka saarnay ayagoo in badan haystay. Kuwa kaloo ay joogaanna waa uga daba teganaa, uga hari mayno intaan nool nahay insha Allah. Waxa nooga go'an inaan meel kastoo ay tagaan uga daba tagno insha Allah.
Shalay waxaanu ku dilnay argagixisada laba ka mid ah, maantana shan baanu ku dilnay ceelkan iyo soonihiisa halkaanoo fariisin u ahayd Kalidaad, oo fariisin u ahaa argagixisada taagta daran ee muslimiinta ah, oo ciidamadu kaga guulaysteen inay la wareegaan ceelka Goble, ceelka Naasle iyo ceelkii taliska ugu weynahaayoo Kalidaad. Meeshii u dambeysay bayna taagan yihiin, gabagabay taagan yihiin. Waxaa laga qabtay 20,000 oo rasaasa oo rabeen inay ku dagaalamaan baa ciidamadu gacanta kaga dhigeen, ciidamada amniga Puntland, oo ceelka aanu ku qabannay iyagoo ceelku fariisin u ahaa, rasaastuna u oolay. Ciidanka Puntland jiho walba wuxuu kaga wadaa dagaal, afarta jiho waxaa kaga socda dagaal.
Ciidanka amniga Puntland ay ku xaqiijinayaan nin waana ku guulaysteen. Annagana intii ciddii naga dhimatay waa shahaado, Ilaahay inuu jannadii geeyaan uga baryaynaa, ciddii ku dhaawacantayna Ilaahay u boogadhayo. Waxaana sheegaynaa argagixisada taagta daran inay hadda marayaan inay dameeraha qashaan oo xargaha dubtaan oo ay meel dayac naftu la gashay, annaguna aanu tallaabo ka qaadayno haddii Ilaahay iidanka ka dhigo. Howlgalkuna waa soconaya, hadda meeshii u dambeysay marayaan, guul iyo gobonnimo.
Haraadiga khawaarijta Daacish ayaa ku go'doonsan toga Baalade oo ay jiho walba ka joogaan ciidamada difaaca ee Puntland, kuwaasoo u madlan inay muddo kooban ka soo afjaraan mirarka ka haray daaliminta gobolkoodu dhacay.